Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac oo Baqdaadi, waxaanu doonaynaa inaanu wax ka weydiino dareenkiisa ku aadan wafdiga uu madaxweynaha Somaliland hogaaminayey oo Somaliland inteeda badani ay ku tilmaamayaan guul. Kusoo dhowow guddoomiye, sidaad u aragto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad ka garanaysaa shaarica Hargeysa maanta sida looga faraxsan yahay iyo dareenka ku jira bulshada reer Somaliland iyo sida madaxweynaha loo soo dhoweeyey ayaad ka garan kartaa dareenka bulshada oo loo arko in maanta madaxweynaha iyo wafdigii la socday ay guulo waaweyn ka soo hooyeen shirka Jabuuti. Waxaa kaloo aanu dhegeysanay khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka akhriyey madaxweynaha Jabuuti iyo imikadan 10 mirar ka hortow khudbaddii halkan uu ka akhriyey oo intayna halkan joogta aynu dhegeysanaynay. Marka waxaan filayaa waa markii ugu horreysay la maqlay codka Jamhuuriyadda Somaliland, caalamka laga maqlay, fagaarayaasha laga maqlay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaana filayaa in ay qadiyaddeennu meel dhow aynu ku heli doono haddii aynu saa ku wadno.
In badan waad la socon jirtay, kol aad daawan jirtayna, maxay kaga duwanaan kartaa?
Dee waxay kaga duwan tahay berigii hore Somaliland iyo Soomaaliya baa sarki jiray oo qol isku xidhin jiray, dabeetana kala tegi jiray. Maanta baawarkii caalamka ugu weynaa Maraykanka ayaa qabanqaabiyey oo isugu yeedhay oo la fadhiyey oo waxay ku wada hadleen iyo minutska qaadanayay oo dowladdiisa kula noqonaya. Marka aad bay u kala duwantahay tan maanta iyo tii hore. Waxaa soo dhex galay super power baa ku jira meesha. Garteenniina maqlay iyo codkeennii musaacadooyinkana sida uu sheegay safiirka Maraykanku, soo Maraykanka Soomaaliya uu caawinayaa oo isku dhan, hadday ku heshiin waayana da wuu hakinaya, saa madaxweynuhu sheegay. Marka waxayna iyo wixii aynu xaq u leenahay waxaan filaya inaynu heli doono. Saasay kaga duwantay tan waynayla joogtay hore, inagu baa qol yar isku xidhayno.